Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuq kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta oo Khamiisa ay qorayaan. Kooxda Leicester City ayaa heshiis amaah ah iyo sidoo kale mid rasmi ahba oo ay kula wareegi karaan waxa ay la gaareen kooxda Arsenal oo ay kaga dalbadeen ciyaaryahankeeda Nelson. Labada kooxood ayaa ka wada hadlaya qiimaha Nelson. Sidoo kale West Ham ayaa ciyaaryahankan si aada u xiiseynaysay. Kooxda Chelseana waxa ay dalab 20 milyan ah ka gudbisay goolhayaha kooxda Villarreal iyo xulka qaranka wadanka Sweden, Filip Jorgensen. Filip Jorgensen ayaa waxa uu qandaraaskiisa lagu burburin karaa 40 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu kusoo waramayo. Manchester United ayaa wadahadallo la yeelatay kooxda Monaco oo ku aadan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Fofana iyo sidoo kale Van Anderson, kaasi oo isagana ka tirsan kooxda Monaco. Inkastoo gudaha Manchester looga hadlayo in kooxdu ay xooggeeda isugu dayi doonto sidii ay u heli lahayd saxiixyada Manuel Ugarte iyo Sofyan Amrabat, haddana waxaa la sheegayaa in Manchester United ay si gaara isha ugu hayaan Vanderson, ciyaaryahanka la yidhaahdo ee Brazil ee daafaca dambeedka midig ka ciyaara. Ugu dambeyntiina kooxda Arsenal ayaa dhamaystirtay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori ayaa loo fasaxay inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Arsenal. Ujeedkuna waxa uu yahay in Arsenal ay kula midoobi doonto safarka ay Maraykanka haatan ku joogaan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgelyo.